Sheegay inay yihiin golaha dhexe ee ururka xoreynta Ogaadeniya ayaa doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax inuu noqdo gudoomiyaha ku-meel gaarka ee ururka, kadib markii xilka ay ka qaadeen gudoomiyihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Doorashadan ayaa timid intii uu socday maalinkii labaad ee kala fadhiga xubnahan sheegtay inay yihiin golaha dhexe ee ONLF oo ka socda magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Soomaalida Itoobiya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay shirka, Cabdikariin Sheekh Muuse ayaa ahaa gudoomiye ku-xigeenka ururka ayaa xilkan hayn doona ilaa laga qabto shirweynaha guud ee ururka. Golaha ayaa sidoo kale sheegay in xilkan looga qaaday Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey kadib markii lagu eedeeyey xil gudasho la'aan, ku xadgudubka go'aamada ururka iyo halisgelin nabadda iyo nolosha xubnaha ururka, iyadoo la sheegay in uu si keligiis ah dagaal ugu dhawaaqay. Xubnaha golaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ururka aanu waxba ka bedelin mowqifkiisa ku aadan heshiiskii nabadeed ee 2018-ka ee dhex maray ONLF iyo dowladda Itoobiya, heshiisaas lagu tilmaamay mid horseeday nabad iyo xasilooni ka jirta deegaanka Soomaalida.
Golaha dhexe wuxuu xoojiyey inuuna ururku waxba ka bedelin mowqifkiisii ku aadanaa heshiiskii nabadeed ee 2018-kii dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Ururku wuxuu aaminsan yahay in heshiiskaasi uu horseeday nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanka Soomaalida.
Guddoomiyaha ay sheegeen xubnaha inay xil ka qaadeen ee Cabdiraxmaan Mahdi ayaa 30-kii Maarso warqad uu soo saaray ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay jebisay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey, isagoo ku dhawaaqay in ururka aanu mar dambe diyaar u ahayn wadahadal cusub, isla markaana uu ugu baaqay shacabka kacdoon ka dhan ah dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa muujinaysa khilaaf gudaha oo ka dhexeeya hoggaanka sare ee ururka, iyadoo xubnaha guddiga fulinta uu si cad u diiday baaqan kacdoonka, isla markaana uu adkeeyey in ONLF ay weli heelan u tahay nabad iyo wadahadal.